Dadkii shacabka ah ee ku dhaawacmay weerarkii ay ciidamada Liyu Boolisku kusoo qaadeen dadka degan deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa dhaawacyadoodii lagu dhayayaa magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Subaxnimadii hore saaka oo la isku diyaariyey si aanbaqaadida dadaalo nabadeed oo halkaasi ay ka wadeen madax dhaqameedka iyo salaadiinta ayaa waxaa mar keliya deegaankaasi dhowr jiho kasoo weeraray ciidamada Liyu Booliska, sida warbaahinta u sheegay mid kamid a dadka deegaankaasi oo goobjooga ahaa.
Warbixin kaa siinayaa khiyaamada dhacdan. Marka hore warbixin kaa siinaya, doraatooley noo yimaadeen niman wasiir ku sheega oo dowlad deegaankanu ka soconnaa yidhi ayaa noogu yimi magaalada Laanqayrta. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaannu idiin wadnaa Arabow nabadgelyo ayaannu idinka wadnaa madaxweynihii dowlad deegaanka, idinkuna maxaad haysaanoo nabadgelya? Haddaanu helayno nabadgelyaanu doonaynaabanu ku nidhi. Waxaa joogay odayaal fara badan oo Isaaqa, sulaadi baa joogtay, cid weliba way joogtay, shir bay ahayd. Kabacdi waxaa la yidhi, orda oo Arabow isu taga oo ciidankii qarankuna wuu soo socdaa, sulaadidii iyo dawladdii iyo cid waliba way isu imanaysaa, nabadgelyaa dhacday, ciidamadiinnii iyo dadkiinnii isu soo gurmaday kala dira. Shalay toolo dabadeetana waxaa dhacday in ciidankii la kala diray oo difaacii ay ku jireen iyo wixii la kala diray. Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Ayaan anigu ka joogay magaalada, ciidanka dhinaca bari baan ka joogay. Halkaasay naga soo weerareen ciidankii Liyu Booliska iyo ciidan Macawisley oo Ogaadeenkii oo wada socda ayay ahaayeen. Xaggaa bari markaa ciidankii joogay waa dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aaggaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen maanaan gelin magaaladii ayuunbaan u malaynaynaa iyo magaaladiiba. Magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi. Carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku wuu daadsanaa, malayn maysa.
Mid ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in iyagoo ku howlan howlo nabadeed ay weerar kusoo qaadeen ciidamada Liyu Boolisku, isagoona ku eedeeyey inay ka baxeen ballantii nabadeynta ahayd ee la waday. Waxaana uu intaasi raaciyay in madax dhaqameedkii waday isku soo dhaweynta dadka ee ka shaqeynayay nabadda ay bartilmaameysadeen ciidamada Liyu Boolisku. Ilaa iminka lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi, haddii ay noqoto dadka rayidka iyo sidoo kale madax dhaqameedkiiba. Wixii warare ee kasoo kordha kala soco.